بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Kulli aayaddaas dad badan ayaa garanaya fasirkeeda. Waa aayad ka hadlaysa maalka agoomaha, masaakiinta, qofkii si qaldan u isticmaala inuu mataqaanaa galaaya saciir, naarta la dhaha. Magacayga waxaa la yidhahdaa Professor Aadan Xasan Samriya. Waxaan deganahay Ifo. Waxaan qaxootiga imaaday 1991-dii. Xagga waxbarashada waxaan ku gaaray ilaa heer jaamacad. Qaybta mataqaanaa xagga educationka ayaan mataqaanaa wax ka bartay, sida ciyaalka wax loo baro, ilmaha curyaamiinta, waxyaa ilmaha kala dhammaan general education ayaa la dhahaa. Marka intaas waxaan ugu gudbayaa mataqaanaa warbixintayda khaaska ahaanta. Tan labaad haddaan ka warramo, waxaan leeyahay hay'ad la yiraahda ayaan sameeyey. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Coconut. Maadaama Coconut la dhihi jiray, haddana waan bedelnay. Waqti xaadirkan waxaan u bedelnay hay'adda, waxaan magacaan ka bedelnay, waxaan ugu yeernay Sea. Sea waa bad haddaa loo fiiriyo, laakiin macnaheeda waxaa waaye safe environment for all. Macnaha saasaan kala jeednaa. Marka hay'adda ayada waa community based organization, hay'ad mataqaanaa qof qaxooti uu hogaaminayo waaya. Maadaama weli aan register garaysanin, aanan dib ka sheegi doono caqabad badan naga haystaan xaggaas. Waxaan qabanaa waxyaabo badan ayaan qabanaa, barnaamijyo badan. Geeda ayaan tallaalnaa meelaha public-ga ah, meelaha bulshada ay isku yimaadaan, si isbitaallada, iskuullada, madrasooyinka, masaajidada, meelaha badanaa mataqaanaa oo dadka isku yimaadaan ayaan geeda ku tallaalnaa. Waxaan kaloo mataqaanaa aan qaybinaa week kasta cadaygii ilkaha ayaan u qaybinaa dadka isbitaallada, isbitaalka xanuunsan, isbitaalka jooga ee xanuunsan. Dadkaas ayaa mataqaanaa aan caawinaa oo waxaan samaynaa, waxaan u geynaa week kasta maalinta Axadda ayaan u geynaa cadaygaas, maadaama maamooyinka ay halkaas joogaan, ay mataqaanaa banaanka u bixi karin, ay raadsan karin mataqaanaa waxa mataqaanaa ay ku cadaystaan. Marka fursaddaas aan u faa'iideynaa, week kasta waan siinaa. Waxaan kaloo qayb qaadanaa caligaroobyada ayaan jarnaa, geedaha dadka waddooyinka maraaya, caligaroobyada maaragtay oo dhiba ayaan jarnaa badanaa. Ayadana waan qabanaa, bil kasta hal maraan sameynaa. Geedaha la talaalaya iyo mataqaanaa caligaroobyada la jaraaya iyo ka qayb qaadashada bulshada, macnaha dhulka la xaaqaya, intaa dhan waxaan sameynaa bishii hal maraan sameynaa. Waagii kowdii u hore waxaan ahayn 25 ruux, maadaama dadka ay jecel yihiin markii barnaamij la qabanaya in wax lagu siiyo. Dad badan ayaa mataqaanaa naga tegey. Hadda waxaan ku soo harnay labo. Ilaa 2020-gii ilaa hadda labadaas ayaan barnaamijka ku wadnaa. Waxyaa caqabadooyin badan ayaa jira. Waxaan ugu adkaaday inaan register garaysan hay'addayna. Waxaan kaloo waynay support, wax na caawiye oo na taakuleeya ayaan waadnay oo nagala qabto. Waxaan kaloo waynay dad badan oo nagu soo biira, taasna waan waynay macnaha. Waxaan kaloo waynay ayadana dhiirigelin ama dad mataqaanaa oo nagu caawiya alaabtii aan ku shaqayn lahayn oo barnaamijyada aan ku fulsan lahayn. Waxaasoo dhan waan waynay, dad naga caawiya ilaa hadda ma hayno. Waana codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa in hay'adaha UN-ta ay weyn tahay, hay'adaha dhan, Dadaab DRA ama hay'adaha dhan, waxaan ka codsanaynaa in macnaha noola ogolaado in hay'adayna la register gareeya ama la diiwaan geliya, si aan u gudano arrimahayna annagoo mataqaanaa oo si sharciyeysan ku gudanayno. Waxaan kaloo u baahannahay in macnaha nala garab qabto oo nala siiya alaabtii aan ku shaqaysan lahayn, sida baangadaha waxa lagu jaraaya, alaabta dhulka lagu haaqaaya, qarashka lagu gadaaya rumigan oo qaxootiga isticmaala magaalooyinka yeela, kaasoo mataqaanaa asana qarash u baahan. Maadaama hadda qarashka annaga aan iska qaadno, haddii nagula caawiyo waan sii badan lahayn, dadkan dad badan aan gaarsiin lahayn. Alaabtaasna waan u baahannahay in nagula caawiyo. Marka midda waxaan mataqaanaa baaq u dirayaa dhalinyarada qaxootiyaalka joogaan ama adduunka meel kasta ka joogaan, maadaama wax lasoo baray, inay mataqaanaa wixii lasoo baray ay bulshooda ugu faa'iideeyaan, ay si iskaa wax ay ugu qabtaan, ay siiyaan bishii hal maalin ama wiigii hal maalin oo kale inay isoo bixiyaan, bulshadooda waxay u qabtaan ayaa mataqaanaa dhalinyarada kula daarmi lahay adduunka meel kastoo joogaan ee ku hadlaya luqadda haddaan ku hadlayo. Haddaad wax baratay, waxaa la rabaa inaad bulshada wax u qabato.
Aad isoo bixiso, waayo aniga jaamacad ayaan dhameeyey, haddana waxaan sameynaya geedaan abuuraya, dhul aan qodayaa. Macnaha kama faanayo, ma dhahay macnaha arrintaas nin wax barteenahay arrintaa ma qabanaya ma dhahay, waayo geedka markaad tallaasho, geedka asaga ah xayawaanka hoostiisa jooga iyo dadka hergelaaya, intuu geedkaa taagan yahay ajar ayaad helaysaa, aanqari iyo adduunyaba wuu ku anfacayaa. Markaad geed meel ka goyso dadka dhibaayey, mataqaanaa ayadana waxaad ku helaysaa janna ama mataqaanaa adduunka iyo aanqaraba mataqaanaa faa'iidaa ku helaysaa, waayo geed nin meel ka gooy ayaa janno ku galay. Soo dadka waxaa dhibaaya in laga jara ayaan mataqaanaa ku boorinaya dhalinyarada ay ka qayb qaataan, inay sidoo kale ka qayb qaataan ayadana barnaamijka aan wadno walaalaheen mataqaanaa cadiga looga gadaayo. Cadiga waxaan gadnaa wiigii anaga 100 aan gadnaa, jeebkayna ka bixinaa. Marka waxaa la rabaa inaan nagula soo biiro oo barnaamijkaas aan bilaarino Dhagaxleey, Xagadheero, Dhaab, Gaarisa, meel kasta aan gaarsino, waayo walaalaheen waxaad awoodda ayaa la rabaa qofka inuu qabato. Annaga maadaama qaxooti aan nahay, waxaan karno waa inaan sameyno. Qofka waa inaad u samaysa waxaad awooddo, si macnaha oo qofka asaga wuxuu u baahan yahay aad u baahi tirto. Waxaad adiga awoodin maba awoodid, laakiin waxaad awooddo inaad samaysaa la rabaa, maadaama haddii wax soo barato. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ugu dambeyn aayad Qur'aan ayaan marka hore ku furay, haddana aan kusoo gabagabaynayaa aayadda Qur'aanka. Waxaan leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna." Waxaan dadka ku boorinayaa inay mataqaanaa ay ku qowlaan waxay samaynayaan, gaar ahaan dadka doorashada hadda galaaya. Ficilka waxay leeyihiin hadda ay sheegayaan waxaan rabaa inay dhabeeyaan, waayo waxaad ku qooshay ayadda waxay sheegaysaa "lima taquuluuna maa laa tafcaluuna". Ha ku qowlina macnaha waxaad samaynayna, ha dhihina waan samaynayaa. Marka waa qalad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.